Magaalada Burco maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey Ugaas Xasan Ibraahim Nuur oo ka mid ah madaxda dhaqanka reer Somaliland. Ugaaska oo ka soo kictimay dalka dibaddiisa ayaa waxaa soo dhoweyntiisa u diyaar ahaa qaybo ka mid ah bulshada, haldoorka, dhallinyarada, haweenka, cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee gobolka Togdheer. Waxaanay ku qaabileen soo dhoweyn diiran Ugaas Xasan Ibraahim Nuur. Waxaana halkaasi ka hadlay qaybo ka mid ah dadka ka soo qayb galay soo dhoweynta Ugaas Xasan Ibraahim Nuur, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Dhawow gobolka Togdheer iyo guud ahaan dalka ku soo dhawow, gaar ahaan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.
Waa marka labaadee, waxaan leeyahay Ugaas Xasan Ibraahim Nuur waxaanu ku soo dhowaynaynaa farxad iyo kalsooni iyo karaamo. Aanu Ilaahay u baryayno xilka loo doortay in Ilaahay ku asturo oo uu noqdo mid ummadda dooratay ama caleema saartay ee ku caano shubtay dal iyo dibadba, inuu noqdo mid anfaco oo ka muuqda adduunka sida qorraxda.
Ugaaskii Xasan Ibraahim Nuur oo lagu caleema saaro, lagu boqray waddanka Ingiriiska, maantana ku soo dhoweeyey, soo galay waddankiisii hooye oo u dhashay, ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii. Waxaanu rajaynaynaa inaad aqoon iyo talo iyo tusaalo wixii aad u haysaba aanu marti kuwaaga yihiin. Ku soo dhowow Xasan, waxaanan Ilaahay kaaga baryaynaa in Ilaahay kugu asturo xilka lagu caleema saaray.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa Ugaas Xasan Ibraahim Nuur oo ku magaca dheer Xasan Xeego oo lagu caleema saaray dalka Ingiriiska. Waxaanu leenahay Ugaas, ku soo dhowow dalkaaga hooyo, magaaladaadii aad u dhalatay, dadkaagii ku soo dhowow. Gacmo furan baan ku leenahay, qalb furan.
Allahaan ku bakhaylin waxbixintow, wax baabacadhig iyo wax beer ku socda, wax baalka ku duula berriga sare, makhluuqaa badi iyo berriba buuxshay. Allaha ballan qaaday biilkoodow, adigaa ka ajiiba addoonku baryee, daraad ugu deeqday adduunyadoo ka oman ayaad adigu ogtee. Xasan baa noo dhaama ayaanta u tagnee, baryadaan kuleeyahay berriba ma qalo, bartiisa ku sii ugaas ballaadhan.
Oo jaaliyadda Ingiriiska iyo jaaliyadyo kaloo badanba ku caleema saareen. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa maanta gobolka Togdheer iyo Somaliland oo gurigiisu yahay oo reerkiisu degan yahay. Soo dhowow Ugaas.
Inuu noqdo kii isku xidha Somaliland, mideeya, walaaleeya gobollada kale ee uu ka socdo aafooyinku, ee uu noqdo kii aafadaa soo afgoynayey insha Allah bidmillaahi kariim, dadka walaalaynayey. Waxtar buu leeyay, waa aqoon-yahan, cilmi buu leeyahay, maskax buu leeyahay.
Soo dhowow, waan ku soo dhoweynay, waxaan kugu soo dhoweynay dalkaagii hooyo aad u dhalatay.
Soo dhaweynayaa Xasan Ibraahim Nuur oo lagu caleema saaray, maxay ay toleyiin, Jamhuuriyadda Ingiriiska. Maxay tolay makala kicitikiisu ahaa inuu Somaliland ka soo qayb galo, maxay tolay dee colaadaha iyo waxaa soconaya inuu maxay tolay ka soo qayb galo.
Geesta kale, Ugaas Xasan Ibraahim Nuur oo halkaasi kala hadlay dadka u diyaarkaa soo dhoweyntiisa waxa uu ka mahadnaqay sida diiran ay u qaabileen bulshada reer Burco, waxaana intaasi kadib ugaaska loo gelbiyey gudaha magaalada Burco.
Ee isku soo dhoweeyey magaalada Burco dhammaantood waa mahadsantihiin. Intaa inay waxaan uga gudbayaa, Soomaalidu waxay tidaahaa goor gaaban hadalkeedna gaaban. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, maadaama dadku in badan ay joogeen oo ay halkan maaragtay igu sugayeen, inaan maaragtay intii kelmadoodu inaan idhaahdo. Dhammaan waan u mahadnaqayaa dadka. Intaa waxaa raacda, waddankeenna waxaa ka jirta iminka oo aynu wada ogsoonnahay colaad baa ka jirta xagga gobollada bariga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxa weeyaan awal yoom Ramadaan In Ilaahay inaga qaboojiyo colaadda, in Ilaahay subxaana wa tacaala ee uu wanaag inoogu bedelo, in Ilaahay iskeen afgaradsiiyo. Dadkana waxaan ka codsanayaa hadday hadlayaan inay hadal wanaagsan ku hadlaan oo wax ka tari kara colaadda, laakiin aanay dab ku sii shidin. Intaasun baan kusoo gebagabaynayaa. Dhammaan waan u mahadnaqayaa dadka halkan ku soo dhaweeyey, rag iyo dumarba, hablihii ciyaarayey, odayaasha dhaqanka, haddii aan la idmayo hablaha iyo dumarka kulligood, ciidanka fardaha, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan, Burco.